Badbaado nimay bixisadu wadee canfartii baaba'do baktigeedii la yaab. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin khayrta qiimaha badan meel kastoo daafaca caalamkaad ka joogtaan, kusoo dhawaada maqaaxidiini aad uga baratay ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta dii dhaqanka. Haddii tahay marka koowaad oo channelka TV aragtay, fadlan kusoo bir, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Haddaa horaan joogtana waa kumahadsan tahay, qaybtaada qaado. Innaga oo waqtigeenan uga faaidaysanayna ayaa wax kusoo qabanay dhaanto cusub, taasi oo lagu karbaashay niman aad u dhaqan xun oo isku dayayey dhul Soomaaliyeed oo baaxad leh in ay kala jartaan qoodh iyo xerada. Laakiin mar walba ay Liyu Boolis ka soo horeyso, mar walba oo isdhahaan hadday la degan yahay carrada gala, Liyu Boolis baa karbaashta qoodh iyo xeradii. Aad iyo aad Canfar niman la yidhaahdo ayaa in badan waxay isku dayeen, weeraro badan kusoo qaadeen, iyaga oo ku fishilmay kuna baaba'ay in dowlad deegaanka qaybo ka mid ah iyaga ay sheegtaan inay leeyihiin. Laakiin maysan hubsan cidda iskale iyo difaaca jooga, maysan yani muxuu ahay hubsan. Dalaq unbay soo dheheen, af libaax waatay shab dheheen, wixii ka raacay baa la ogaa. Ma badbaado nimay bixisadu wadee canfartii baaba'do baktigeedii la yaab baa ka raacdaan ku yidhi. Taas oo dee run ah, iska dhaanta maaha, waxbaad moogtihiin, taasoo run ah weeyaan oo cad oo degeed lagu soo gaban oo xaqiiqo ah oo goobjoog laga ahayo saa loo taagnaa weeyaan. Soomada garan nimay bixisadu wado oo malagiisa galay waa ti la dhahayay miidaama dhaga mala hadduu malag dhawaaqayo, ti la dhahayay weeyaan. Marka nimay bixisadu wado oo malagiisa galay oo tiisii soo dhammaatay, ilaa lama joojin kara, moogtahay. Marka canfarti waa sidii ka dhigan, canfartii baaba'do baktigeedii la yaab. Inta mar ee weerar ay soo qaadeen ama dagaal ay kusoo qaadeen dowlad deegaanka aad ayay u badan tahay, iyadoo weliba ujeedkeedu uu yahay dhul kororsi, dhulka Soomaalida ay leedahay inay riixaan oo boosriix ku sameeyaan. Laakiin ma oga runta meesha taalla oo ah in Liyu Boolisku ay yihiin dee baabulow libaax oo bannaan fadhiya, qoodhi iyo xeradii. Wixii ka raacay baa ka raacay. Halkaa kaga haya guulaysta, muxuu ahaay, habeen iyo maalin guulaha aad soo hoyeysaan aad baan innagana uga faraxnaa. Meel kastoo Soomaaliya joogtana way ku faraxdaa dabcan. Qof walba oo dhiig Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay dadnimo Soomaaliyeed leh aad ayuu ugu farxayaa markii cadowga ama nacabka dhegta lagu dhufto ama uu jabo ama Liyu Boolis aan maqlo karbaash ayay ku dhufatay dee kuwaas oo dhaqan xumo waday. Wixii berero ku dhacay waa ogeed nimankii yararka ahaa markay isku dayeen meesha dhagti la siiyey, tii waxay noqotay taariikhda gashay ee Soomaaliya o dhan ay ku kacday, ogaatay nimanka in la iska celin karo. Liyu Boolis bay ahaayeen. Hadda dagaalka ka socday Hiiraan oo kale ka socday, dagaalkaasi waxaa as-aas u ahaa, sabab u ahaa Liyu Boolis, sababtoo ah way soo karbaasheen, deedna waxay u sheegeen deriskooda nimankan inay yihiin niman aad u yar, dhegtana lagu dhufan karo, dagaal waxba aan ka ogeyn yihiin, carruur lasoo qalday oo nolosha lagu wada qaban karo. Saas darteed deegaan walbo Soomaali ay ka joogaan in weerar lagu qaado la iskana dhiciyo, ayaga ayaa dadka tusay. Madaxood ha raago, magacoodana ha jiro. Waa Liyu Boolis. Aad iyo aad dhaantadaasi la yaab kale ereyada waxaa iskale abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux oo ku jira tiimka dhaanteynaya. Laxanka waxaa iskale abwaan Nuur Goosaar, kaamirada iyo editanka waxaa iskale Shakiib Yare oo in badan isagana tiimamka halkaa joogo si fiican ugu hagarbaxa dhanka gacanta. Muusiga Ismaaciil Belle. Idinka ay dhahdeen qofka kameramaanka mar walba hakasoo tegina soo qaado, waa laazim hadduu meel ku qoriyo hadda kadib inaan ku dhawaaqo soo qaato. Hadduu Alla ku idmahay, soo saaristana waa abwaan Ashcala iyo tiimkiisa. Qaybaha xiga ayaan isla arki doonaa. Ereyada ayay ku bilaabatay faanolafarka moqodna ayaa kow jooga inakeen. Baabulow libaax oo bannaan fadhiya bisaduhu miyey u bildhigi karaa? Qoodha iyo xerada. War ereygaasaba aad iga gadanba. Baabullihii libaaxa la sheegayay, libaax cabsi Liyu Boolis weeyaan. Alla Liyu Boolis baa lagu dhihi cadowga hadda sabaa fahmi, waa lagu seexiyaa, waa lagu liyugu waa la isku seexiyaa baryaha dambe. Qoodha iyo xerada waa libaaxya aan inaba caadi ahayn. Libaax shaarubalo bannaan fadhiya, baabulow libaax oo bannaan fadhiya bisaduhu miyaa u bildhigi karaa? Libaax bannaan fadhiya dee oo shaarubalo hoday si kale kuma geertay, ruunguura micigalool la dhihi jira, sababta micigalool oo meel fadhiya bisad miyay u bildhigi kartaa? Bisad baa la tartami kartaa oo la dagaali kartaa wey? Waa may. Marka canfartu waa bisad.
Dinaar lahaa baylkanoo sido 100 jeer bay bulshadu ku bogaadiyeen.
Bootin aar lahaa baylka noo sido 100 jeer bay bulshada ku bogaadiyeen. Aar bootintiisu la yaabay ayaa hoggaanka noo sida iyo xarigga, 100 jeerna bulshadu way bogaadiyeen. Waa Liyu Boolis. War waxaan ku 100,000 oo jeer dhe, 100,000 oo jeer baa ula jeedaa, 100,000 oo jeer baa ula jeedaa halkaas. 100,000, 100 jeer moogta wax yara, waa 100,000 oo jeer ayay bulshada bogaadiyeen Liyu Booliska. Waayahay.
Doobiye aabo, caada u doobiye, wallaahi billahi tallahi waan doobiyey. Ilahay waa ku dhaartay, gebigeedoo maarata jarracaasa iga kacday. Ilaahay waa ku dhaartay, tan dhaanta ma aha, dhaanta maaha, magac kale u bixiya. Tan dhaanta waa dhaaftay macnihi. La isbaray markii la isku helay bannaan bareenka iyo la isku furay bambada, baktigeedii wakaa Canfar bahalka cunay, baktigeedii wakaa Canfar bahalka cunay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhaanta waa madaxa qafiliga kacay dagaalkii anoo ku jira iyo soo gormatay koox dhanoo Canfar intaan seexiye saale. Anoo waxaa arkay marka miir doorsoomay oo disaale la dul taagan qoodha iyo xerada. Aad baan kugu faana, waan jecel Liyu Boolis, guulaysta idam Alle.
Burjibay leeyihiin hoy laga wada baqo, he birlab weeyaan Liyu Boolis aan beenaye.
Burji bay leeyihiin laga wada baqo, birlab weeyaan Liyu Boolis aan been ahayn. Ma been baa taalaba meesha? Waxaad ogtaha qabsaday ragge. Markaad maanta ka imaato eed maaragtay nin jeclaysi iyo dee iska dheh iyo maamul hebel taageer, markaad ka imaato oo Soomaalinimo runta u imaato, ciidanka keliya ee maanta Soomaaliyeed ee dhisan ee quwadda leh ee lagu faani karo ee nacab walba uu ka goojiye lagu cabsiiyo waa Liyu Boolis. Carar been wir, wallahi halkaasay kaaga dhacda been dhaaf. Sniper baa halkaa kaa tooganaya qoodhii xerada somaada faham. Marka Liyu Booliska waa ciidanka keliya maanta geyiga Soomaaliyeed inta Afrika Soomaaliya ku hashay ku faanta weeyaan. Ee muxuu ahayey la hubadda ee laisku hadlayn karo ee la dhihi kara maanta halkaasi wallahi rag baa inaga jira qoodh iyo xerada waayahay.
Canfaray baabado ulashadii xumaa
Barqin lagugu gubay.
Allaylahi bagaad Canfaray baaba'do, bulashaadii xumaa barqin lagugu gubay. Dab baa la qabadsiiyeyba, iyadoo qaxooti qaxooti ahaan bay u degaan moogta, sidii qaxootigii bay u degaan, bulal xun bay ku jiraan moogta, waa lagu gubay qoodh iyo xerada. Abaalkooduna waa sax, sababtaa dhul aysan lahayn oo dhul libaax ah, dee dhulku waa dhul libaaxe ilan day aar qooqan oo sidaa u seeraarayo bogga laalan yahay, dhul uu ilaalinayo saa day ugu seendhabahayay doonayaan inay iska riixdaan moogta, si degan oo jawi qabow ah. Dee ma suurtagal bay noqon? Ma noqonayse. Liyu baa jooga carrada waaya.
Nabada iyo badbaadasha bariyahaliyo boolis mudan bilado.
Bowdka nabadda iyo waa badbaado shacab, baariyaal weeye Liyu Boolis mudan bilado. Qoodha iyo xerada waa bowdka nabadda iyo badbaadaha shacabka, baariyaal weeye bulshada u adeego, u camal fala oo si quban ugu dee cadowga ka difaaca oo dhulka ilaaliya. Oo dee haddii maanta dowladda Soomaaliya ciidamadeeda sida Liyu Boolis loo tababari lahaa ama sida Liyu Boolis ay ahaan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal habeen Al-Shabaab, hal habeen nin Shabaab xitaa qarax baad sheegaya xitaa intuu hore lama dheheen, barisaa la cuni lahaa. Waliyu Boolisku niyo waa dab caadi ah, dab dhuxul caadi qabso lagu yiri weeyaan, waa dhuxul qabso lagu yiri, ma hayn kartid. Marka baariyaal weeye Liyu Boolis mudan bilado aad iyo aad.
Burjibay leeyihiin hoy laga wada baqo, he birlab weeyaan Liyu Boolis aan beenaye.
Canfaray baabado ulashadii xumaa
Barqin lagugu gubay.
Markii laysku helay banaan.
Bareenka iyo laysku furay bambo.
Alla baktigeedii waa ka oy canfar baal ku cunay.
Baktigeedii waa ka canfar baal ku cunay. Baktigeedii waa ka canfar baal ku cunay. Baktigeedii waa ka canfar baal ku cunay. Baktigeedii waa ka canfar baal ku cunay.
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak, Allah yaa cizak! Wallaahi billahi tallahi, iga gatan, iga gatan. Cabsi cabsi baan dareemayba. Waxaan is arkay anigoo dharka Liyu Boolis xiran saale qoodh iyo xerade. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. War Liyu Boolis waa nawaalaya, qoodh iyo xerade caadi nawaalaya. Dhaantadaasi iyo kuwo kale oo soo socdo dabka soo saaran oo turaabtaa ka badan, kuwo kale oo lasoo sii daayo iyagana Liyu Booliska qoodh iyo xerada, aad iyo aad bay iiga daadegtay. Waan laqay dhaantadaasi. Waxaa kaaga daran ereyada, codadka xidigaha, xidigahaas oo kale waa Bashaar Awel, Cabdiweli Xasan Dhuux Xasan, abwaanka dhaantada qoray ah, Idil Bashiir Ayruush oo ah boqoradda codka ee sanadka. Gebigoodaba saddex fanaan oo xidigo oo kala dhicin ayaa dhaantada ku luuqeynaya. Erayadeeda tafaxtiran yihiin, laxanka sheegis male, muusiga ka daran, videoga ka daran, labiska iyo dihaaye qaabka ka daran. Aad iyo aad sharaf iyo karaam iyo cizi ayaan idin rajeynayaa. Guulaysta mar walbana, guusha dhankiina weeyaan. Mar walba iyo meel kastaba guusha waa Liyu Bolis, qoodhi iyo xeradi. Waa ku faanaa, waa ciidankayga. Sharaf iyo karaamo. Tan iyo kulankeena xiga ama falanqayntana dambe, waxaan kaga tegaa sidaas iyo salaan dab.